Iyo nabadgelyada qayb ugu noqono, isla markaasina nidaamka dowladnimo guud. Aad iyo aad runtii waad ku mahadsantihiin inta nala socota, intana daawanaysa, intana daawan doonta. Laakiin muhiimaddu waxay tahay in lagu takrafuro. Runtii waxaan ka hadlayaa wax shuruuc, nidaam, nolol abuuris wa nolosha. Haddii aan silsiladda ammaanka lagu aan si raba loo xirin, ayadaa ku dilaysa. Haddaba ogow, mid kalena ogaada, muuqaalkan waxay idin tusaa. Bal aan isku inta aan qadkan waa idin fura insha Allah, farsamaqaankan waa furi doona. Bal markaan dhagarqabayaha wax yar aan daawasiina insha Allah.
Laga yaabee inay maqal kugu tahay ficilada guracan ee argagixisada, ama aad daawatay dhibana aan qeexi karin dhaawaca la haray laxaadkiisa, miirkiisa ama dhalasho intii u xigtay. Igama aha inaan ku daawadsiinayo jilliin laga xulay isfahanwaaga u dhexeeya koox gaangisara ah iyo booliiska magaalada labaad ee ugu shacbiyadda badan adduunka ah ee Delhi. Xaqiiqada nala arag. Talaado Februari 6 sanadkan 2024 waxaa ku baahay internetka muuqaalo argagax leh oo ay fasiri kari waayeen xoogsatada baraha bulshada, halka janalada argagixisada ee aan joogtada ahayn ay sii daayeen fariimo isbaryeelid ah. Laakiin TV-ga qaranka oo ka helay fursad keedka kaamirooyinka amniga ayaa ku dulgeynayo asalka iyo natiijada qaraxyadii boorsooyinka looga keenay ceelasha biyaha.
Kaamarada ammaankaa lagu ilaalinaya, tuugada lagu ilaalinaya, dooxatada iyagoo kale lagu ilaalinaya, inaan qof xaqiisa lagu qaadanin si fudud baa lagu ilaalinaya. Maanta oo kale markii loo baahday in dib loo tixraaco faldembiyeedka dhacay, in dhagarqabayaashii fakaday oo dadku dhex dhuumaalaysanaya lasoo qabto ayay fududaynayaan. Ciidamada ammaankuna waa ku mahadsan yihiin mooryaantaas maafiyada ah oo Ilaahay ka furtay kuwii laga soo qabtay, kuwa kalena in laga soo qabto oo cadaaladda ay maraan oo waxay dad marsiiyeen la marsiiyo ayaan aad iyo aad u adkeynaya.
Bakaaro boqolaal macaashdoon ah ayaa albaabada u furo macaamiishooda si joogto ah, mana lahan ujeeddo aan ahayn faa'iida kororsi. Adeega kastaahina kuma jiro dareen amni iyo armaad kaalintaada ku kabtaa qaranka. Sanadihii tegay dadnimo ay ganacsatada kaga dhiidhiyaan baadda argagixisada ma jirin, laakiin dowladda Soomaaliya ayaa go'aamisay habraacyo lagu xadidayo qulqulka kobaca dhaqaale ee sida xisla'aanta ah ay u sameynayaan argagixisada. Laamaha ammaanka oo si tartiib tartiib ah uga guurayo caadooyinkii hore ee badqabka ka shaqaynta joogtada ah ayaa u diga rogtay aragtida cusub ee dunida casriga ah, waxayna dhalisay in Muqdisho lagu xiro CCTV u gaara ciidamada, sidaas oo kalena lagu waajib yeelo goobaha ganacsi oo ay kow ka yihiin suuqyada Muqdisho, Bakaaraba ha u horeyse. Fulinta howshani waxa ay dhalisay buuq badan iyo ka dhex hadalka shakhsiyaad iyo kooxo aysan u kala socnayn danaha dalka iyo hiilada argagixisada. 1:30 duhurnimo Talaado 6 Februari sanadkan waxaa dhacay qaraxyo isxigxiga, waxaana mar qura boorsooyin farsamaysan la dhex dhigay Beder, Kaamil, Sanguuni, Waayo Arag iyo dhismo qabyo ah. Ceelasha biyaha, gaar ahaan duuleedka Jabadgeela, ayaa laga soo raray qaraxyadan, waxaana geed fariisi iyo naqshadeeye ka ahaa madaxa sirdoonka qaybta gaadmada kuwooda jugta culus, Maxamed Daxal. Farxaan Shariif Faarax shaqsigii ugu horreeyey ee furaha u ah shabakadan ayuu noqday, waana milkiilaha bajaaj nuuceedu uu yahay ee taargana ay u tahay M 1 D 863. Maalintaasi oo aysan u ahayn ee tooda waxa uu dhex maray Cabdulaahi Axmed Jimcaale oo ay Ceelgaras ka wada yimaadeen Galguduud. Cabdulaahi waxa uu lahaanshiyo iyo wadis u leeyahay moota B oo aqoonsi gaadiid u ah M 5 D 555, waxaana lagu qanciyey inuu iska nasto, kaash ahaana uu qaato qiyaasta inta uu maalinla ahaan u shaqayn karo. 35 jirkan cimrigiisa u qeybiyey Muqdisho, Ceelbuur iyo Ceelgaras ayay warbaahinta fursad u heshay inuu uga jawaabo eedeymaha muuqdo ee aan weli gaarin fagaaraha cadaaladda.
Maalin soo wacay oo weriniyo, mootadaada ma taallaa? May, mootadii ma shaqeyhaydo, mootadii ee waaye, mooto kale ma soo heli kartaa? Mooto waa raadinaa. Marka mootadii mootaan raadiyey, mooto B aan soo helay oo soo kareeyey. Soo wacay, waxaa imaataa Ceelasha imaw. Ceelashaan tegey, yaraa igu imaa.
Horta Intaas anoogu sinaato clipku 16 daqiiqo, 15 daqiiqo soconaya muuqaalku, laakiin haddana waxaa meesha nooga cad qaarna in la qabtay, qaarna lagu daba jiro. Wixii lagu daba jiro waxaan jeclaan lahaa in shuruuc ay hay'adaha amniga soo saaraan, qoysaskii, eheladii, ay qaraabadii dadka la raadinaya ee muuqaaladooda soo bandhigay hadhow waa in saameynaysaa. Shuruucdaas waxay qayb ka qaadanaysaa nin walba ninkii kiisaa inuu soo sheego, yidhahdo, war ninkaas anaa aqaan, hebel hebel la yidhahdaa, meel hebel degan yahay, war anagaas aqaan ee shaqo ku malihi. Hadday marka hay'adaha amni aan sharci shuruucdaas aan la soo saarin, waxa waaye waxaad muuqaal aad hawada gelisaa keligiis makuu shaqeynaa. Waa in la yidhaahdaa dadka ehelada u ah ninkaas haddii ay iyaga soo wargeli waayaan oo ay waa inay dadka waa inay ka soo hormaraan dadka kale yaqaan asaga. Dhagarqabahan bombada meesha geliyey waa inay ka soo hormaraan dadka Soomaalida kale yaqaan ama asxaabtiisa ama deriskiisa, waa inay ka soo hormaraan eheladiisa oo yidhahdaan, war wiilkan anaa dhalay, anaa adeer u ah, anaa walaakeeya, saan waaye dhagarqabahan wiilkaan dhal u egyahay, hebelaan la yidhahdaa, meeshuuna jooga, kaale u taga. Waa inuu yidhahdaa si markaas ay u dhacdo, si loo nabaddu ay noqotaan nin dambe uusan u sameyn uu yidhaahdo, war nin anigu haddaan wax sameeyo, war anu meelaan gela lama arkaayo, ciddaydan soo sheegaysa. Waxaa kaloo la rabaa amaawir maalin dhaweed, habeen dhaweed, hadda ka hor habeenaan ka soo jeeday runtii gobolka Banaadir waa uu qaatay cimaamadahan iyo maaragtay iisha koofidahan la qaadanayo oo wejiga daboolaya. Haddaad goob ganacsi leedahay ood aragto nin koofi wata, hay'adaha amniga wac, haba la qabtaba, hana la soo rogo, ganax la soo rogo, shuruuc lagu ganaxaya la soo rogo, ilaa dalku amnigii si kumeel gaara, shuruuc kumeel gaara ilaa amniga laga hananayo. Maxaa waaye lafteeda waxaa cimaamad iyo koofi iyo maarata indha shareer haddii gabadha iyo dukaankaada ku soo gasho, ka filo inay bambo ku wado, ka filo inay wax ku qaranayso, ka filo inay dhagar wado. Marka waxaa la rabaa in taas laga sii digo, qofku markuu arkaan uusan gacma gacmayn, isla markii hayada amniga hoos ugu yeero, la yimaado, ganax la duldhigo, lana baaro, lana hubiyo waxa uu yahay iyo waxa ku kalif waxa. Marka taas kaalintii laga rabay dowladda waaye, ma haysaa kaalintaas? Dowladdu way ka jirtaa. Kaalinta labaad, wacyigelinta bulshada, ma haysaa dowladdu? Ayadana way ka jirtaa. Weligeed ammaan la arki maayo. Marka maxaa waaye ammaanku waxa uu waa hawl wadareed ummadoo dhan ka wada dhexaysa oo la rabo marka la wada leeyahay.
Sensational news.
Marka waxaa la rabaa lahaanshihii qofkiiba haddaadan shaqada uu leeyahay, kaalinta uu leeyahay aadan u sheegin, fiiri shaqadan qabo, shaqadana leedahay, qofta haddaadan dhihin kuma qabanayo. Dadkan dad dowlad la'aan ku soo koro waaye, dad aan faham fiican ka qabin waaye. Midda kale waxaa la rabaa kalsoonidii bulshada iyo isku xirkaa siyaasadda aana la timaado oo dowladdii iyo shacabkii isku xirkooda iyo wada shaqayntoodu ay kalsooni dhaba timaado. Taasina waxaa abuuri kara adiga. Haddii hadda aan ku idhaahdo, Jaamcow, see lagu abuuri karaa? Way sahlan tahay. Haddii hadda ku idhahdo kalluun badda igaga soo qabo, waxaad leedahay marna ka hor kalluun intaana doonin oon bad ka soo qaban waa inaan tagaa meel lagu barto sidii kalluunka loo dabto. Markaan soo barto ayaa haddana kadib waa inaan helaa qalabkii. Markaan soo barto haddana qalabkii helaa, haddana markaas kadib waa inaan baddi aadaa. Markaas waxaa waaya qof natiijadii wixii la soo baray, qalabkiina haysta, waxna la soo baray, baddina dhex jooga, nasiibkiisu qawaafa, laakiin waxaa hubantiya inuu ku guulaysanayo. Haddaba marka waxaa taala haydii ammaanka, haddii aan siyaasad rugunmise aanay siyaasaddaas ayna helin oo siyaasadda amnigii aysan siyaasad dhaba aan la abuurin, waxba hagaagi maayaan. Kaalinta bulshadu waxaa laga rabo iyo sida shaqadaas ay u leeyihiin loo fahamsiin lahaa, raalli uga noqon lahaayeen una qaadan lahaayeen inaad la timaado. Waa lagu haya meelaha la maraa iyo cidda la adeegsanayo. Waxaan caawa haddii aan Axmed ahay, wallaahi caawa haddaan ahay taliyaha booliiska, ama haddii aan ahay, wallaahi baan ku dhaartay, taliyaha maaragtay wasiirka amniga, Ilaahay baan ku dhaartay, Xamar oo dhan askar ka dhigi lahaa, askar oo dhan. Waxaan tusaale ahaan Xamar oo dhan askar ka dhigi lahaa. Macnaha waxaan ka hadli lahaa siyaasad, waxaan la imaan lahaa in qof walba ku qanacdo waxa ay qabanayso, inay hay'adaha amniga la shaqayso ayadoo mushaar iga qaadan. Fiiri, qofku waa inaad ku qancisaa inaad adiga u shaqaynayso asiga inaad baadinayso, asiga inaad garabkiis taagan tahay. Markuu asiga taas aamino oo aad u diyaarsan tahay saacad walbood la soo hadashaan aad diyaar uu ku yahay, isku xirkaas aad la timaado. Fiiri, markaa isku xirkaas la timaado waxaad helaysaa inaad markaa dambilihii kuwii dhagarta qabay inaad soo qaban. Laakiin maba lihinba caawa waxaaba laga yaabaaba, tusaaleahaan caawa waxaa laga yaabaa in dowladdaba qofku ay markaad ay maqashaba ay ka saas kuu fiirayso, ku leedahay maxaa ka wadaa?
Maxay marka kula shaqeyn qof adiga kaa aamin baxsan? Maxay kula shaqeyn kartaa? Marka aamin baxaas waxay uga bixi lahayd siyaasaddeedaan haynaa. Wallahi caawa hubaa Xamar Soomaali dhan askar ka ilaa siyaasadda askari ugu dhigi lahayna waa midaan hayawa meel dar ma jirto. Maxaa waay? Fiiri gurigaada caawa tusaale, marka adig gurigaada ka baxdo oo albaab ka baxdo ee aad shaqo aaddo, shaqada intaa u socoto imise kilomitraa jaraysaa, imise fal dambiyada inaad aragto laga yaabaa, imise waxbaa laga yaabaa inaad wax aragtood ka shakiso. Haddii marka adigu aan hesho cid aad la xiriirto, haysato, aad ku kalsoon tahay, aaminsan tahay, waxaad aragtay isla markaad waxaad leedahay: "War Axmedow, halow Axmed, haya war niyo qolaan ka shakiyo albaabkan gurigan heer hebel oo xaafaddaas ku yaal, haa, niman gelgelayaan ka shakiyo, baabuur degayo waxa laga dejinayaan ka shakiyo, xageeba meeshaas waa iska tag waay dhac." Anug ciidankii waxay aragtay qab ani inta laga raba intaas waa askari. Marka waxaa laga raba waxay tahay qabashadii, soo qabashada waay warkii uu ku shaqeeya asaga ya. Marka siyaasaddii lafteedii yaa naga maqan dalku marka waa habowsan yahay. Walow hadda wiilasha dhalinyarada nafhalignimo ay ku shaqeynaya, laakiin waxaan dhihi lahaa dhibaatada ugu badan waxay ku dhacaysaa askarta, waana baaba'ayan tiradooda, waxba tiri mayso tababarkooda, waxba tiri maayo ayadoon la helin siyaasad fadhida ee aanan ismarkaasina dadka aqoonta u lahaa. Axmed oo kale u yeerta, xataa ii yeerne telefoon kula soo xiriir, annagaa idin wixii aad qaban karta idin sheeganay iyo meelaad wax ka maraysiin ama idin faanay. Hadda ogoya advisor oo wallaahi inaan been ku sheegin, amniyaan ah, Ilaahay baan ku dhaartay inaan been ku sheegin. Waxaan jeclaan lahaa marka inaan qaybta dalkayga ugu leeyahay aanan ka shaqeeyo. Hadalkaas hadal weyn waa inaan qayb amniga dalkayga ugu leeyahay ma iloobayo, in nabad lagu seexdo, in wiilka Soomaaliyeed ee miskiinka ee hooyadii maanta qoraha iyo babayga iyo ku godo laamiga dhexdiisa ee cadceeddii kulaha goda iskuulkii loo diray inuu nabad ku tago, nabadna ugu soo noqdaan jecelaha. Laakiin dhibaatada taal waxay tahay cuqubaha socota. Haddii haydi amniga dada ehel u hayn maalba horta boodayaan oo garab iyo garabeeshin lagu keenay, shaqadiina aana fahamsanin, meeshii wax ka helayeen aana dooninayn, diyaarna ay sudhayn oo nabadiid kala shaqaynayan, laga adkaado lacag yar bis, shilin bis fiirsanaya. War meelaha shilinkaas ku cuntaan arki maysid, cudur iyo balaayan waa ka qaadaysaa. Maxaa waa dhiigaad dhex dabaalanaysa, shaqa aadan lahayn aad dusha ka haysaa, raalli kama tihid inaad shaqadii lagaa qaado xilkii, inaad shaqadii daacad u gootay raalli kama tihid. Dadkii maaragtay shaqadiina waad ku dhegan tahay. Waxay la mid tahay adigoo beerta cidda falleed hortaagan, adna aada falinayn una aada falin, at least xataa adigu xataadan ummaddii oodan lahayn, bal xataa qayb keen aan idin kafasha aadan aadanayn. Ummaddii marka ay saas baahi ugu dhimanayso waa hortaaganta. Marka waxaan dhihi lahayn dowladdana cuqubay ka qaadeen, mas'uuliyiintun cuqubaysa qaadeen ayadoo aan la imaanin ama aanan raadin ama aysan Axmed halkaas jooga aysan la tashan. War anugu idin imaamayno oo mushaar idin kama rabno oo xoolo idin kama rabno, talooyinka aan idiin sheegeen qaata oo nala soo xiriiro, dhaha: "Axmed, xaggan wax ka qabanaa?" Wallaahi gobolkas, maamul goboleedkas oo la soo xiriir, siyaasadda amni u dejinaa tahay ku dhaqmaa ay sameeyaan, Ilaahay baan ku dhaarta ku guulaysanaya. Maxaa waa khibradeydii tii dowladda Maxamed baan uga shaqeynaya, tii dagaalada sokay intaan dhex joogaan ka shaqeynaya, dhibaatooyin iyo tii Yurub aan dhex taagan oo ka shaqeeyay, intaba oo iskugu dari lahaa. Khibraddeedaan leenahay. Dalkan amnigiisa waa sahlan yahay, laakiin diyaar ma loo yahay? Waa maya, waa diyaar looma aha. Haddii loo yahay waa la arki lahaa. Caawa intaas iga ahaato, inaan caawa intaas iga sii ahaato, Soomaalinimo iga ahaato, ha iga ahaato waajibkii saaraa inaan gutay. Allo barkaaho waxaan naqiin inaan dhahay oo diyaar aan kula in kala shaqeeyo. War waxaan jecelnahay inaan wiilka Soomaaliyeed uu nabad ku hurdo, in gabadha Soomaaliyeed nabad ku socoto. Sidaa aan ku soconna indha la'aan ayaan ku soconnaa. Nin aan indha lahayn ayaa waxaa tiri: "Cirbad badda ku dhacda iga doon." War qof aan indha lahayn haddaad wax ka doonto maanta waa orda, naftaa ka dhacaysa, asna dishay, adna lacag kaa baxday, howlna gelisay, waxna qaba mayse. Marka waxaan rabnaa war dalka annaga askara waa naga dhexeeyaay, adikoo xadgudub samayn fadlan waxaad ku wax dhibaato in kaga raacaysa ma lahan. Siyaasad amni oo dhaba ayaa idiin haynaa oo dalka iyo dadka wax ugu qaban kartaa, nala soo xiriira oo Alla igu ogyahay oo Soomaalinimo iga tahay oo isan iga ahayn maarata isha cadifad iga ahayn. Wallaahi waa iga dhab oo billahi waa iga dhab. Bal wax yaraan idiin sheega insha Allah. Buugga amaan, buugga shabakadda ammaanka oo hadda ka hor madaxda u dhiibay jan saraakiishii, Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre xataa buug ka mid ah farta ka saaray. Taliyihii maarata ii sheeg, maxaan ku yirahdaa, ii sheeg wasiirka, taliyihii maarata ii sheeg, taliyihii madaxweynaha fartan ka saaray. Jenaraal Dhigcaleen oo booliiska kamida, talixigeenka booliiska kamida, saraakiisha hogaamada booliiska kamida fartan ka saaray.
Waxaan yidhi balniyo waa loogu shaqeeyo amniga looga shaqeeyo. Laba qodob ama saddex qodobaad moodaa in la tusha laga wax la qaba laga qabta ma jirto. Meeshiyaan taagana weli SYL aan taagana, qarxi aan ugu soo socda, weli qarxi aan ugu soo socda, weli qarxi aan ugu soo socda. Marka waxay tahay marka ma fiirsan karnee. War mushaari kamarn oo xoolay kamarn, talooyin idin haynaaye, talooyin idin haynaa, talooyinka idin haynaa naga qaatana soo wac, si gaar noola soo wac oo xaggee wax ka qabanaa, xaggee nagula talileed. War hadduu yahay qayb iyo hadduu yahay taliya saldhig iyo hadduu yahay taliya qayb, intaba uu golay albaabkii uu furan yahay. Haddii aad rabto inaad qayb ka noqoto, inaad amnigaas ku guuldaraysato oo dhiig daadana aad joojiso, kuwa hadda joogaba isma liibaba iyagaa dhiig ku farxsanaya. Maxaa waa hadda xalaan fiirinaya barnaamijka xalay, dhowr saldhigaan wacay booliiska, dhowr saldhigoo booliiska aan wacay, wax shaqeeha lama arko. Waxaan ku guulaystay markii dambe inuu taleefanka qabto wiilkaas dhallinyarada ahoo gobolka Banaadir, maarata taliyaha gobolka Banaadir, hebel maarata macalin hebel, Macalin Mahdi muha, Macalin Mahdi hebel, Macalin Mahdi muha, ninkaas ayaa qabtaba. Bal ilaahan kuu dhashay, taliya saldhig waa taleefankiisa ma qabanayo. Waxa loo sheegaa mu warka haya? Saldhiggaa la jabsaday, balaayaa soo gashay, ma loo sheegaa? War muu ka haya? Maxaabiisaa fakatay, ma loo sheega? Maxbuusaa dhintay, ma loo sheega? Maba qabanayo. Mas-uul dhan waa yandaro waa. Marka dadka saasaa mas-uuliyad noo oo xil noo haya, waajibaadkii lahayba aan hayn. Marka dalka Allah u maqan. Ilahay waxaan ka baryay ummaddeena in wax fahamsiiyo. Ilahay waxaan ka baryay in dalkeena oo nabad Ilahay maarata garashada Ilahay u keeno. Hadda waxaa la soo qoray nin kamid a iisoo qoraayo, waxaa meel kamid ah Boosaas, muxuu yiri, Garowa qarax ka dhaciyo. Subxaan Allah, saasaa meel walba dhib kuu dhaca. Marka adigu saas uga faa'iidaysana. Fiiri, qaraxa Garow ka dhacay, ma ka dhacay kola. Bismillah arxmaan. War kheyr qaado Soomaalida qorin, kheyr laa kusi, war fiican Soomaalida qorin. Laakiin bal aan u gudubna insha Allah. La qaybso Soomaali Wadani TV asxaabtaada iyo inta kugu xiran iyo inta asxaabtaada ah. Soomaali Wadani waa warbaahinta keliya u taagan arrimaha dalka iyo dadka Soomaaliyeed, horumarkoodii, nabadda iyo hanaanka dowladnimo sidii loo sixi lahaa, waxyaabaha qaldanna lagu toosi lahaa. Haddaba halkan waxaan jeclahay intaan waxaan jeclahay buug kamida buugaag aan qoray, buugaag kamida oo ammaanka ah. Laba buug ayaa ammaanka aan ka qoray. Labadaas buug waa laba buug oo loogu talagalay in ammaanka dalka iyo dadka Soomaaliya wax loogu qabto, laakiin nasiib darro buugaagtaas weli ma aysan shaqaynin. Waxaad fahmaysaa in dalka weli ay dhexdiisa wax ugu jirto. Laba buug baa, saddex buug waa buugaagta ammaanka aan qoray si dadka looga faa'iidaysto. Maxay tahay dhibaatada taalo? Dhibaatada taalo waxay tahay dadkii siyaasaddii ummaddii waxaa arkaysaa in laftooda usan u diyaarsanayn. Waxaad arkaysaa inaan daacad laga ahayn. Haddaad fiiriso marka qaarkood waxaa leedahay waddankan dalka male miya? Hadda buugaagtaan fiiri, kan waa ammaanka waay, waddankan aan degana Norway aan u qornay, kanna waa Soomaaliya waay, kanna Soomaaliya waay. Intaba waa shabakad ammaanka leedahay. Ammaanka sidii loo sugu lahaa, si qeybaha ka qayb qaadanaya ammaanka ayaa halkaas ku yaalla. Qeybaha ka qayb qaadanaya ammaanka waxaa marka la rabaa in laga faa'iidaysto culuntan aan hayno si dalka loogu shaqeeyo oo dalka amnigiisu qayb u noqoto. Laakiin hay'adaha amniga iyo dadka amniga ka shaqeeyaan ehel umaha amnigii. Nin walba ninkii saaxiibkiisa u keensa, war iska keenso, dadka waa la bari karaa shaqada, qof ku dhalata ma laha. Laakiin waxaad raadisaa sidee war dhibaataan ugu gudbi karnaa, inaan dadka aqoontu leh wax fahmi kara. War caawa haddii uu yidhahdo garaash inta lagu geelo, baabuurkan garaashkan samee, waxaan raadsanaa makaanikintii dadkii garaashka ka shaqeyn jiraan keensana, ilaan garaashkii inuu shaqadiisa socotaa loo baahan yahay, baabuurta la daacito, ilaan baabuurka wax kama aqaane. Adiga marka kursigan aad fadhidan beri fadhi maysid, wiilkan aad soo fadhiisanaan. Bal intaa fadhido ummadda si ugu shaqeey, cadaalad si rasmi ugu shaqeeyo. Ha noqoto xafiiska shaqadiisa aysan noqon mid gaabsi noqoto, dhiiggna uu daato, maalin walba dhimasho ay dhacdo. Haddii aad waxaad raadaysaa dadka kaadirinta oo is leedahay war dalka waxbay tan waxbay ka bedeli karaan. Waxaa arkaysaa taliyaha booliisku haada gebigiisba booliisku wuxuu yahay 6 sano waa ordaa, ordaa nafta ka qaaday, orod qiimo sameynayo. Kaadiriinta dadka as leedahay waxbay ka bedeli karaan ammaanka, waxbay ka sugi karaan, raadi. Anaa kow ka wallaahi u maleymaayo qof igaa aqoon sarreysa amni in dalka ay ku jirto. Haddana saasuu tahay, xoog ba u malihinoon maanta jaaniskiina shaqadiina kalaa ka badan. Laakiin inta aan jaaniskeena aan ka sii karno online, aan ku sii karno ama aan u sii karno si gaar u sii karno, teleefonta nagula soo xiriiraan, aan sii karno talooyin, aan sii karno farsamooyin loogu guulaysan karo kuwa nabadiidka.
Ayaan heli karnaa inay aruuriyaan, qortaan, ku dhaqmaan aa loo baahan yahay. Laakiin bulshadeena waxay tahay dad maarata waad moodaaba mas'uuliyaddii la cararaya. War la carar daarta iska haysa xilka weligaaba iska haysa daad, laakiin wax baro. Waa inaad waxa aad qabanayso aad ka libin keentaan jeclaa. Waxaan jeclaa in adigoo meesha aad noo joogto, laakiin wax ka libin keen oo wax fiican ka qaba meesha oo dhiigga shacabka jooji oo shaqadan amniga maaragtay uga soco. Maxaa waaya dowladnimadu halkay ka taagan tahay tiirka dowladnimo waa amniga. Waa amniga hadduu faraha ka baxo, weliba caasimaddu hanaanka dowladnimo dhamay xukuntaa, dowladnimadii dhanna ma soconayso haddii caasimaddu ay amnigeedu xun yahay. Haddii caasimaddu amnigeedu uusan yahana, dowladnimo waa soconaysaa. Marka dowladnimadeeni ayay dhaawac ku tahay. Madaxtooyada meelo jirta 400 oo kilomitr ayaa xalay habeen hore qarax ka dhacay, habeen ka horreysa Villa Soomaaliya ay ka dhacday geeskeeda, habeen ka sii horreysa masaajid u dhow maaragtay villada ayaa nin xoog ku haysta. Waxaasoo kale aan ta maqalno dalkiiba dhamaaba qalbi jabkaa dilaa. Marka war idaacadaha afka Soomaaliya ku hadlaan laftoodu waxay u baahan yihiin, laftoodu u baahan yihiin in laga faa'iideysto dhinaca xun keliya uga faa'iidaysanaa. Warbixinada aan sharciga waafaqsanayn oo booliisku leeyahay oo hadday barnaamij ku baxaan si kale dunidu u fasiranayso oo sawir xun dalka ka bixinaya ayaa idaacadihii la soo ordaya. War ninkaa masaajid hadduu bilaqaysto boobay xataa inaa idaacad ka soo daysa wax qurxoon maaha. Inaa hayadaha amniga loo waco banaanbaxa, dadkii banaanbaxay masaajidka waa jabsadeen, ninkii waa bala eriya kaba soo qaba, hayadaha amniga ay la xiriiraan, halkaas ay ku sinaadaan. Meelaa lala soo istaagay, markaasaa leeyahay TV la maraxay, dadkii dhibaatada inta masaajidka laga hortaagayaan. War waddanka waddan gaala ma ah. Dadka muslimiinta adduunka ku dhaqan maxay naga aaminaya? Soomaalidu waxaa leeyahay xaafid qur'aani waa qur'aan ku fiican, waa dad xijaabka diinta ku fiican, waa dad dhaqankooda ka tegay waana dhihi jiray. Maxaan leeyahay masaajidada Soomaaliya ma taqaanaa? Masaajidada maaragtay ayay dadka xirtaan, waa bilaqaystaan, waa iska baba masaajidada waa sawirkaasaa lagaa bixina. Marka maxaan leeyahay? Acuudu billah. War meesha waa dhima dadku dad dhinto waay dadka saas laga sheegaa lagu leeyahay. Marka anaa aan fariiray ninka sheega waxaan malaynaya. Marka waxaa loo baahan yahay qaabka xataa idaacadihii adigoo caburinaynin, waxaa la rabaa in qaynuuno loo soo rogo. Hadday falalkaasoo kale ku dhaqmaan, ganaaxa dusha laga saaraa. Waa la ganaaxa dhiban, ha xirin adiga, ganaax xanuuji jabkooda, xanuuji. Warkaa ma fiidsaday, xanaaji jabkiisa, jab ganax ku rog. Ha ganax si mar kale hadduu ku dhaqmana ganax kii hore ka badan, mar kale hadduu ku dhaqmo inuu leesa ka weyna. Waxyaaba saasaa la sameeyaa. Laakiin day wariyihii warka sii daayaan xirayna, war xirig wax ma hagaago. Duniduna waxay kaa aaminaysaa meel caburinta ka jirto. Waa dadkan waa caburisa, markaas waa caburisi. Marka waxaan jeclahay insha Allah hay'adaha amniga, waxaan rajeynaa in Ilaahay miir uu yeelo. Dhiiggan ayagaa lagula xisaabtamaa daadanaya. Anigana waxaa is irahdaa, niyo Axmedow, dadkaan aqoonta ul amnigaad tahay, armaad maanta dhiiggaas la gelaayo oo dadka la daadinayo beri laftaada Ilaahay yowmadiin yowmal aakhir lagu yihahdo, war aqoonaad lahayd, dalkaada wax u baratay, maxaad uga faa'iiday weysa ummadaada? Ama taas kugu dhacdaa aan ku fikiraa mar walba, wallahi waan ku fikiraa. Ilaahayna markhaati ku yahay inta mar oon qalab geeye si booliiska kor loogu qaado, ammaanka looga shaqeeyo. Ilaahay waa ogyahay nin Soomaaliyeed oo qalab u qaaday booliiska Soomaaliyeed anigaa ka jira si tayadooda kor loogu qaado. Ee qoraal ee ii sheeg, maxaan ku ihahdaa, buwaag aan u qorana nin kaloo Soomaaliyeed maba jiraba oonay ahayn oon uga faa'iidaysto. Bal aqoontaana hayaa, bal aqoonta laga faa'iidaysto nin Soomaaliyeed ama nin booliiska Soomaaliyeed ka tirsan oo booliiska dib wax ugu celiyana oon aniga ahayn lama hayo. Welina waxaan u diyaar u ahay inaan la shaqeeyo si mutadawacnimahan rabaa inaan ula shaqeeyo, si mutadawacnimahan uu rabaa inaan ula shaqeeyo, qalabka ay heli lahay xataa aan kala shaqeeyo, agabka maarata ay ku shaqey lahayn casriga si ay u heli lahay xataa inaan kala shaqeeyo. Laakiin waxaa ii muuqata meel laga shaqeeyahay iyo dad shaqeeyahay inaysan dad diyaarsan u ahayn. Maalin waxaan maqlaa nin odayaanta isla hadla, wuxuu yidhi, warnigo qalabkaad keentaa CC camera gurigan ku xiranaa, CC camerooyinkii. Marka Xasan waxaan yidhi, ma qalabkii aad adigu gurigaad ku xiranay qayb ka mid haa? Waa mahadsantahay. Marka maxaan u keenay ma taqaannaa? Gurigaada inaad ku xirto looma keenayo, laakiin bulshada in lagu shaqeeyo loo keenayo. Niyo waxaa yidhi Xamar dad CC camereel xiraa jira, orod meelaas orod u doono ha ku xiraan. Wallahi inaan been ku sheego, waa qalabkii anugu talagalay gobolka in loo adeegsa ayaa qayb ka mida la bilaqaysta. Marka ayaan darrada taalla waddankeena wadda saas wa, laakiin waajib anaga mana dilmayno, mana isniidilayno. Ummad faham yeelata oo dalkan saa uga naxeen u jecelnahay, ugu qarweyno oo anugu daacadnahay, ummad waa heli doonaa oo dalkan u jirnaxay. Caawa waxaan aaminsanahay dalka dunida ugu fiican inaan ka imid, Dalka ugu cimilada fiican aan ka imid, dal qaniya dadkiisuna fakri yihiin ayaan ka imid, dalkuna uu qaniya dadkuna fakri yihiin. Waxaan ka imid inay yihiin dadka ugu fiican yihiin dadkayga. Haddana mar haddii si kale loo eego, dad maaragta dhaawac badan soo gaaray, dhaawacsan yihiin, dawo u baahan, dhaqan celin u baahan. Marka waxaan dhihi lahaa, war waddanka annaga iskale, Soomaaliyaan nahay, Soomaaliya saan ku soconno. Waxaa wanaagsananaya mas-uuliyiin dadka la ow inaad adduunye beel iyo aqrabeel aad ka helaysaan. Labada shilin oo intaad xilka haysaan ayaad raadinaysaan, laakiin waxaad ogaanaysiin dhaxal xun aad ka tegaysiin. Maalin adduunkan haddaad lagula xisaabi waayo, maalinta lagu xisaabinayo yowm aldiin, yowm alaakhir, yowm albacd, maalinta leeyahay, maalinta la qaban la dhar leeyahay, maalintaasa lagu weydiinaa oo lagu leeyahay mas-uulkaas ahayd, maxaad ka qabatay bulshada u shaqaynaysa? Canshuur laga soo gooyo hooyo jid wax ku gada oo qoraxdu hayso ama shaah ku gada ilmo agoon haysata ayaad adigu ayaad cuntaa. Wixii loogu talagalay dad masaakiina ayaa adigu liqdaa. Waxaad maalinba aad cuntaa waxay tahay dadka Soomaaliyeed ee tabarta daraa wixii loogu talagalay ayaa adigu ay cuntaa. Waxay kula tahay marka in aan lagu xisaabinin? Wallahi waa lagu xisaabina iyo bilaahi tallah, mana dhacayso. Laakiin anagu waxaan baranay iska liq, horuu soco, wax kas waa liqaynaa. War liqistaas iyo dhacaas waxaaba ka sii daran howlihii loo igmada dhan iyo musuq maasuqeen oo wax inay socdaan ay rabaan ma jiraanba. Waxaa lu leeyahay Soomaaliya waxaan ka soo bartay hadal iga dambeeyo ahaa, nin maxaa danoo aad ka helaysaa? Ilaa haddaa la yidhahdaa nin Soomaaliya mar walba markaa ka hadasho maxaa danoo ka heshaa? Maxayse garan karin inaana aniga nin kaadira deen dowlad kusoo korisay, dowlad ay wax soo bartay, dad Soomaali cashuur laga qaaday, wax laygu soo baray, deen laygu leeyahay. Intaan noolahayna gudisi laga rabo oo is iga dhammaanayn. Intaan nafta ugu jirto garaashan aan leeyahay, deynta waa laygu leeyahay weli. Intaan guda karo on qaban karo aan qabana, ama codta ha ku noqoto ama gacan ha ka noqoto, wax alla waxaan samayn karo dalka iyo dadka Soomaaliya u qaban karo waa u qabana. Habay igu nacaan, habay igu jeclaadaan hadday doonaan, laakiin aniga muhiimaddeeda maaha ha lagugu ammaano, ha lagugu saciyo, laakiin ma aha waa deyn laygu leeyahay inaan guto iga tahay. Ciidan waxaan ku falaa ma laha, ciidan ammaan ka raba ma laha, ciidan sacab inaan ii tuntan aan ka raba jirto. Laakiin waxaan leeyahay ummaddan waajibaadaan ka saaran badbaadinteeda, walaalow, si loo badbaadin lahaa aan ka wada shaqeyno. Aan nin walba waxa uu hayo, aqoonta uu lahaayo iyo waxa uu leeyahay. Anu caawa halkaasaan soo dhiga, waxaan ku leeyahay amniga qayb weyn baan ka qaadan karaa. Iima baahni xitaa inaan ku imaado. Meel alla meeshaa joogtaan kugu soo wici karaa, kaala xiriiri karaa dhibaatada amni aad hayso, waxyaabaha aad amniga, agabyada iyo farsamooyinka cilmiga ku dhisan oo aad ku badbaadin karto, bulshadaas ugu shaqeyn karto ayaan ku kaala qayb qaadanaya. Nala soo xiriir. Waxaa waaye wax ka badan ma samayn karna, maa jirto, wax ka badan ma samayn karo. Marka halkaasaan kusoo gabagabeynaa. Waa ku mahadsantihiin. Haddii aad doonayso xiriir, waxaan jecelahay Somaali Wadan TV, WhatsApp, telefonka halkaas WhatsAppka ku yaalla, WhatsAppkiisu ama telefon labadu waa leeyahay, labadu waa nagala soo wici kartaan. Habeenka haddii wacnaado waanu Axmed Diidcadda isku soo dabrid idin soo diyaariyey. Ilahay waxaan ka baryaa ummaddeena, ummad maarata, in Ilaahay xaqa waafajiyo. Ilahay waxaan ka baryaa in hay'adaha amnigu iyo dowladdu iyo shacabka iyo mas-uuliyiintu inay caawa sidaan uu kala dhigdhigay oo aan ugu kala qayqaybshay baahida loo qabo amnigu siduu kale yahay. Afarta shay oo la rabo amnigu haddaan la sameynin ee ay haddaan afartaas shay aan marka hore aysan soo toosin, dowladnimo ma hagaagayso. Ammaankuna wuxuu leeyahay afartaas ayadoon isku aadin ma noqonayso. 40% ammaanku CC kaamarooyin ku jira xilliga casriga ah, 40% shacabka laga raadiyaa, 10%na waxaa laga raadiya waxay tahay dowladda, 10%ka kalena waxaa iskale askari. Haddaba saas ula socda, dad badanaa fahamkaas badan aan qabin. Intaasu mid mid ka maarantaa ma jirtee, mid walba in la shaqayso oo si dhab ay u shaqayso, shaqadii loogu talagalay ay qabsato, markaas wax walba waa lagu guulaysan doonaa. Waxay noqon doontaa markaasi in hankii la qabay iyo nabadii la gaaro. Laakiin intii midi maqan tahay, waxaa haddii bidixdu maqan tahay, midigtu miciin male. Halkaasaan kusoo gabagabeyn. Waano Axmed Diid Cabdadan dhahay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala barakaatu. Waano leh habeenka idin wacnaado.
Somalay docdeena dagaalkii isticmaal, Somalay docdeena soo darad maahan. Somalay docdeena isaabiya ciide, Somalay docdeena